أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Waa cashirka tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, qaybtaan ugu talagalnay ardada, waana cashirkii labaad. Cashirkan wuxuu ka bilaabanaya ku saabsan yahay aayadda 26aad ee ka tirsan Suurat Albaqra, wuxuuna ku egyahay, hadduu Ilaah yiraahdo, aayadda 43aad min asuurati nafsaha, isla Suurat Albaqra ka tirsan. Cashirkan wuxuu ka bilaabanayaa qowluhu tacaala: "Ina Allaha laa yastaxyii an yadriba mathala ma bacuudatan famaa fowqaha." Qaabka Ilaahay subxaanahu watacaala uu uunka wax ku fahansiiyo ee xaqa lagu fahansiiyo ayaa waxaa ka mid ah inay tusaalayaal la bixiyo. Tusaalayaasha Qur-aanka kusoo arooray waxaa ka mid ah marka inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu markaasi maaragtay qolyaha mushrikiinta ee Ilaahay kheyrkiisa caabudahaya waxa ay ku sugan yihiin iyo sida ay maaragtay u lugo'san yihiin inuu ugu tilmaamo wax ay fahmi karaan. Markaasuu Ilaahay subxaanahu watacaala tusaalayaashiisa waxaa ka mid ah inuu sida Suuratul Cankabuut oo kaleeto guriga caara caarada uu ugu soo tusaale qaato waxaan ay caabudahayaan iyo inay meel cidla ah ku lugo'san yihiin. Marka guriga caara caarada waxaa la yaqaanaa dhexna kaama celiyo, roobna kaama celin karo, wax adkaysi oo uu leeyahayna ma aha, magaca unbuu guri ka yahay, laakiin wax guri ahaan loo isticmaali kara ma aha. Ilaahay subxaana watacaala marka wuxuu ku tusaaleynayaa waxaan aad caabudeysaan afkaa unbaad ka sheegaysaane, wax uu idin tari karana ma laha, wax uu idinku dhibaateyn karana ma laha, naftiisana waxba ooma qaban karo. Wa ina awhana albuyuuti mithalu aladiina ittakhaduu min duuni illahi awliyaaa kamathali alcankabuuti ittakhadat beyta wa ina awhana albuyuuti labaytu alcankabuut. Sidoo kaleeto, sida aynan waxba u qaban karin waxaan ay caabudayaan Ilaahay kheyrkii, ayuu Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay xataa haddii uu daqsi wax ka dafo, wain yaslubhum adubaabu shay-an laa yastanqiduu minhu, kama soo dhacsan karayaan. Tusaalayaasha noocaasa markii la bixiyey ayay gaalada marka iyo wixii xaqdiidka ahaa way bushinayaan. Waxay leeyihiin: Ilaahay waxyaabahaas yaryarkaa iska liita muxuu tusaale ugu soo qaadanayaa? Jawaabtana marka baxaysa. Qaala tacaala: ina Allaha alle laa yastaxyii, ma xishoodo oo kama xishoodo, an yadriba, inuu yeelo, mathalan mahmaah inuu ka dhigto, maa shay inuu ka dhigto mahmaah, bacuudatan kaneeca ah, iyo famaa fowqaha, wixii ka sarreeya. Fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna, waxay ogyihiin, annahu mathalkaasi alxaqu, xaq inuu yahay, min rabbihim, xagga Rabbigood ka yimid. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna, waxay dhahayaan markii tusaalaha la bixiyo: maadaa, maxay buu, araada Allahu, alla doonay, bihaadaa, kan muxuu ka doonay, mathalan, mahmaah ahaan? Yudilu, wuu lumiyaa Alle, bihi, mathalkaasi iyo mahmahdaa darteed wuxuu ku lumiyaa, kathiiran, in badan buu ku lumiyaa, oo wakaasi maaragtay ay isku dayahayaan inay mathalka Ilaahay u bixiyey ay wax ka sheegaan. Wayahdi, wuuse ku hanuuniyaa, bihi, mathalkaas sababtii wuxuu ku hanuuniyaa, kathiiran, in badan. Kuwo badan baa intay wax fahmaan sida wax loo dhigahayay iyo tusaalahaas u baxaya ay fahmaan ayay wax ku qaadanayaan oo waxaan aan waxba taraynin iskaga fogaanayaan, waxa yani Ilaahay subxaanahu watacaala keligii xaggiisa u jeesanayaan. Wamaa yudilu, mana lumiyo Alle, bihi, mathalkaas sababtii kuma lumiyo, ila alfaasiqiina, kuwa taacada Alle ka baxay mooyaane. Aladiina, kuwaasoo, yanquduuna, buriya, cahd Allaahi, Alle ballankiisa buriya, min bacdi miithaaqihi, adkeyntiisa kadib. Wayaqtacuuna, wayna goynayaan, maa amara Allahu, wuxuu Alla amray, bihi, maagaasi, an yuusala, in la xidhiidhiyo. Wayufsiduuna, way fasahaadinayaan, fil ardi, dhulka dhexdiisay fasahaadinayaan. Ulaa'ika, kuwaasi, hum, iyaga keligood ayaa, alkhaasiruuna, kuwa khasaare, tacab khasaare ah. Kayfa, sideebaa, dad yahow, takfuruuna, ugu kufrinaysaan? Waa la yaabeh, bilaahi, Alle sidaad ugu kufrinaysaan, wa kuntum, adinkoo ahaydeen, amwaatan, kuwa dhintay oo aan jirin. Waxaan jirin baabad ahaydeenoo intaanan la abuurin mina jirin. Fa axyaakum, Alla wuu idin nooleeyo, wuu idin abuuray. Thuma, kadibna, yumiitukum, wuu idin dili markay ajashiina gaadho, naftaa la idinka qaban, markaasaad qabriyada galaysaan. Thuma, kadibna, yuxyiikum, wuu idin soo noolayn markii xilligeeda la gaadho, wuu idin soo noolanaya, markaasaad qubuurta kasoo baxaysaan. Thuma, kadibna, ileyhi, xaggiisa, turjacuuna, la idin celin doonaa. Huwa Alle alladii midka weeye khalaqa, abuuray, lakum, idinka wuxuu idiin abuuray, idinka dartiin wuxuu abuuray, maa fil ardi, waxa dhulka ku sugan, jamiican, dhammaantii.
Xaal uu idil yahay buu idiin abuuray. Uma kadibna istawaa, Alla wuu qastay, ila samaa'i, samada xaggeeda u qastayoo, fasawaahunna, wuxuu ka ahaysiiyey samooyinkii, sabca samaawaatin, toddoba samo ayuu ka ahaysiiyey. Wa huwa Alle bikulli shayin, wax walba, caliimun, midkii xog ogaal u haweeye. Waid qaala, wadkur, xus nabiga sharafta badanoo, id waqti qaala uu yidhi lilmalaa'ikati rabbuka, Rabbigaa markuu yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igtii markuu ku yidhi, inii anigu jaacilun, mid yeelayaanahay, fil ardi, dhulka dhexdiisaan yeelayaa, khaliifatan, ku isaga dambeeya, cid isaga dambaysa oo kuwo markay tagaanba kuwo kaleeta ay dhulka ku wareegaan ayaan markaa sameynayaa. Qaaluu, waxay dhaheen malaa'igtii, atajcalu, maad yeeli Allow, fiiha, dhulka dhexdiisa maxaad yeelaysaa, man, cid miyaad yeeli, yufsidu, fasaadinaya, fiiha, dhexdeeda fasaadinaya, oo yasfiku, daadinaya, addimaa'a, dhiigga daadinaya, wanaxnu, ayadoo anaguna, nusabbixu, aanu tasbiixsanayno, aanu nasahayno, bixamdika, mahaddaa anagoo ku dheehan, wanuqadisu, aanu tahirayno, annagoo ku tahirayna Allow, laka, adiga ku tahirayna. Qaala wuxuu yidhi Alle, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, maa shay baan ogahay, laa taclamuuna, ina ogeyn. Halkaana suuradda waxay ka gashay qisadii Nabiyullaahi Aadam markii la abuurahayey, basharka bilaabidiisii markuu Ilaahay subxaana watacaala uu bilaabahayey. Malaa'igtii buu markaa wargelinhayaa. Waa iska maaragtay wargelin uu Ilaahay subxaana watacaala u sheegayo waxa uu sameynayo, laakiin la tashi ma ah. Marka wuxuu u sheegay inuu maaragtay sameynayo aadame, inuu sameynayo oo fil ardi khaliifatan uu ka sameynayo. Ayagiina markaa Ilaahay subxaana watacaala bay su'aal weydiinayaan, waa su'aalu isticlaamin waistikshaaf can ilxikma, xikmadda laga leeyahay bini aadamkan Ilaahay uu abuuray, xikmadda uu ka leeyahay ayay weydiinayaane. Markaa hadal celin ay Alle ku hadal celinayaan iyo diidma ma aha, oo malaa'igta Ilaahay subxaana watacaala laa yacsuuna Allaha maa amarahum, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala amro maba maaragtay caasiyaan. Inay xikmadda loo abuurayo ay ogaadaan darteed ayay u weydiinayaan. Marka Allana wuxuu ku yidhi, innii anigu aclam, waxaan ogahay, maa laa taclamuuna, wixiina ogeyn. Wacallama alla wuu baray Aadama, Aadam buu baray, al asmaa'a, magacyadii buu baray, kullahaa, dhammaantood. Uma kadibna caradahum, wuu bandhigay waxyaabihii magacyadaa lahaa buu Alla wuxuu u bandhigay cala almalaa'ikati, malaa'igtu u bandhigay. Faqaala, markaas wuxuu yidhi, ambi'uunii, ii warrama malaa'igay, biasmaa'i haaulaa'i, kuwan magacyadooda iiga warramo, ii sheegay, in kuntum, haddaad tihiin, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Waxyaabaha Ilaahay subxaana watacaala uu abuuray magacyay kala leeyihiin, lo iyo maaragtay ari iyo geel iyo ayay leeyihiin, iyo maaragtay faras iyo maroodi. Marka magacyadaas ayuu Ilaahay subxaana watacaala Nabiyullaahi Aadam baray. Markaasaa wixii magacyadaa lahaa buu malaa'igtii usoo bandhigay. Makhluuqaadkii magacyadaa lahaa ayuu markaasi usoo bandhigay malaa'igta. Markaasaa la yidhi, magacyadooda bal sheega. Waa garan waayeen. Nabiyullaahi Aadam baa marka loo diri doonaa. Qaaluu, waxay dhaheen, subxaanaka, ii sheega markii la yidhi, waxay dhaheen, qaaluu, waxay dhaheen, subxaanaka, nasahidaada Allow aad nasahantahay, ceeb oo dhan ka fog tahay, laa cilma, wax aqoon ah, lana, anaga nooma sugnaanin, ilaa maa callamtanaa, intaadna barta mooyaane, wixii adigana barta mooyaane. Maxaa yeelay inaka adiga Allow anta, adiga ayaa alcaliimu, midka cilmi badanaha ah, alxakiimu, ee falsan. Qaala wuxuu yidhi Alle, yaa Aadamu, Aadamow, ambi'hum, malaa'igta u waran, biasmaa'ihim, waxyaabahan magacyahooda u sheeg. Falamaa goortii anba'a, uu waramay Aadam oo uu sheegay, hum, malaa'igtii markuu u waramay, biasmaa'ihim, waxyaabihii magacyadooda markuu u sheegay, qaala wuxuu yidhi, alam aqul, Alle wuxuu yidhi, alam aqul, miyaanan odhanin, lakum, idinkasoo idinkuma dhihin malaa'igay, inii anigu aclamu, waxaan ogahay, hayba samaawaati, samaawaadka wixii ku maqan, iyo wal ardi, dhulka wixii ku maqan, waclamu, waan ogahay idinkuma dhihinoo, maa tubduuna, waxaad muujinaysaan, iyo wamaa shayga kuntum aad tihiin, taktumuuna, kuwa qarinaya. Waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadam. Marka aayadahaasi yani xikmadda ku jirta waxay ahayd, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu doonayey, maadaama oo marka ay maaragtay xikmadda laga leeyahay ay weydiiyeen, inuu u sheego Nabiyullaahi Aadam inuu markaa wax yacni aanan ka ahayn waxay caruurtiisa ku kici doonaan oo ah dhiigga inay la daadiyo, inay aanay ahayn inay leeyihiin oo jaanib kheyr oo fara badan ay leeyihiin. Waxaa ka mid noqon doonta culumo, waxaa ka mid noqon doonta saalixiin, ambiya ka mid noqon doonta, shuhada ka mid noqon doonta.
Inay faa'iide leeyihiinna haddaba ku garto oo wixii aad garan weydeen wakaa ayagaa gartay. Ilaahay subxaana watacaala baa si gooni ah iyaga Nabiyullaahi Aadam u baray. Wadkur, xus nabiga sharafta badan oo, id waqti qulnaa aan dhahnay lilmalaa'ikati, malaa'igta markaan ku dhahnay, usjuduu, sujuuda, liaadama, Aadam u sujuuda. Fasajaduu, marka ay sujuudeen, ilaa ibliisa, Ibliis mooyaane. Abaa, isagu wuu diiday sujuudi, wastakbara, wuu iskibriyey, wuu isweynaysiiyey. Wa kaana, wuxuu ahaa, min alkaafiriin, gaalada mid ka mid ayuu ahaa. Kolkiisa horetaba, yani azaliyan ayuu wuxuu u ahaa mid shaqi ah buu ahaa. Waqulnaa, waxaan dhahnay, yaa Aadamu, Aadamo waan dhahnay buu yidhi Alle, uskun, deg baa la yidhi, anta adiga iyo wasawjuka, xaaskaaga Xaawo ah, aljannata, jannada dega, wakulaa, cuna, minhaa, jannada xaggeeda ka cuna, ragadan, aklan, cunid oo ragadan waasica, xaythu shi'tumaa, meel allaala meeshaa doontaan ka cuna. Walaa taqrabaa, hana u dhowaanina, haadihi shajarati, geedan ha u dhowaanina. Geed gooni loo calaameeyey baa looga digay, imtixaan iyo ibtilaa weeye. Fatakuuna, marka aad ahaataan haddaad u dhowaataan geedda, min aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah, kuwa naftooda dulmiyey aad noqotaan. Fa azallahumaa, fa azalla, wuu simbirixiyey, humaa, labadoodii, ashaydaanu, shaydaan baa simbirixiyey, canhaa ay bisababihaa, geeddii sababteeda ayuu ku simbirixiyey. Fa akhrajahumaa, wuu ka soo saaray labadoodii, mimaa shay buu ka soo saaray, kaanaa ay ahaayeen, fiihi dhexdiisa, mimaa kaanaa waxay ahaayeen, fiihi dhexdiisa ay ku sugnaayeen buu ka soo saaray. Waqulnaa, waxaan dhahnay, ihbituu, hoobta oo dega, bacdukum, qaarkiin xaal uu u yahay, libacdin, qaarka kale asagoo u ah, caduwun, cadow u ah. Walakum, waxaa idiin sugnaaday, filardi, dhulka dhexdiisa, mustaqarun, makaano sugnaasho, wa mataacun, iyo wax lagu raaxaysto, ilaa xiini, muddo inta laga gaarayo. Marka shaydaan wuu ka adeegtay geeddii Ilaahay subxaana watacaala uu ka nahiyey, layidhi iska ilaaliya, ayuu u qurxiyey. Weliba markaa maaragtay Nabiyullaahi Aadam marka horeeto intuu iska celiyey oo uu ka diiday buu u dhaartay. Suuratu Acraaf baa noogu tegi doonaa. Wa qaasamahumaa inii lakumaa lamina naasixiin. Waa uu u dhaartay oo wuxuu yidhi, anigu mid idiin khayr meerhayo, wanaag idinla doonayo un baanahay. Markaasaa waxaa dhacday inay simbiraxdeen oo geedii ay cuneen, oo wixii uu ugu sheegayey marka ay ka doonayaan. Wuxuu ku yidhi, hal adullukum calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla, geed waaritaan oo weligiina ina dhimanaynin haddaad cuntaan, boqortooyo aanan weligeed baaliyoobaynin oo duugoobaynin oo weligeed jiraysa haddaad doonaysaan, geedan cuna. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka cabiray marka inuu simbirixiyey oo marka wadadii saxda ahayd ay ka leexdeen oo geeddii ay wax ka cuneen. Markaasaa la yidhi, labadiinaba ka dega jannada, bacdukum libacdin caduw, yani midkiin midka kaleeto xaal uu yahay cadow uu yahay. Fatalaqaa, wuu la kulmay marka Aadamu, Aadam wuxuu la kulmay oo ka qaatay, min rabbihi, rabbigii xaggiisa wuxuu kala kulmay, kalimaatin, weero. Fataaba, markaasuu Alle ka toobad aqbalay, calayhi, Aadam korkiisuu ka toobad aqbalay. Nabiyullaahi Aadam hadduu gafay isaguu soo noqday, laakiin Ibliis ma soo noqonin. Saa darteed halkaa waxaad ka baranaysaa bini aadam baa tahay oo waad gafaysaa. Waxaa la yiri yani nasiya Aadamu fanasiya awlaaduh ama fanasiya banuuh, caruurtiisina ayadana sidoo kaleeto way halmaameen wixii lagula ballamay oo way gafeen. Macnaha marka gafka markuu dhaco waxaa la doonayaa inaadan madax adeygin ee markaa aad soo laabato, Ilaahi subxana watacaala u soo laabato. Fataaba caleyhi, Allana wuu ka toobad aqbalay. Maxaa yeelay inahu Alle huwa isagu attawaabu, midkii toobad aqbal badan weeye, alraxiimu, oo naxariis badan. Qulnaa, waxaan dhahnay buu yidhi Alle, ihbiduu, hoobta oo dega, minhaa, jannada xaggeeda ka dega, jamiican, idinkoo idil. Fa imaa ya'tiyanakum, hadduu idin yimaado, minii, xaggayga hadduu idinka yimaado, hudan, hanuun, faman tabica, ciddii raacda, hudaaya, hanuunkayga ciddii raacda, falaa khawfun, wax cabsi ah, calayhim, dushooda ma ahaanin mustaqbalka oo aakhare kama cabsanhayaanoo ammaan buu Ilaahay subxaana watacaala siinayaa. Walaa hum, mana ayna ahaanin, yaxzanuuna, kuwa murga adduunya iyo wixii kaga soo tageen ama wixii ku dhaafana kuwa u murga ma ahaaninoo meel ka wanaagsan bay tegahayaan. Waladiina, kuwa, kafaruu, gaaloobay oo wakadabuu, beeniyey, biaayaatina, aayadaha naga beeniyey, ulaa'ika, kuwaasi, asxaabu naari, naarta dadkeeda weye, hum iyagu, fiiha, naarta dhexdeeda, khaaliduuna, kuwa ku waarahaya weeye. Yaa banii Israa'iila, Israa'iil caruurtiisiyow. Israa'iil waa Nabiyullaahi Yacquub caruurtii ka farcantay baa lala hadlayaa. Reer Bani Israa'iilow, Udkuruu, xusa oo xasuusta, nicmatiya alatii, nicmatii, nicmooyinkayga, allatii, nicmooyinkaas oo ancamtu, aan nicmeeyey, calaykum, dushiina aan idinku nicmeeyey. Wa awfuu, oofiya, bicahdii, ballankayga oofiya. Oofi, waan oofin aniguna, bicahdikum, ballankiina aan oofinaya. Wa iyaaya, aniga keligeyna, farhabuuni, iga cabsada. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa shayga rumeeya, anzaltu, aan kusoo dejiyey nabiga sharafta badan, musadiqan, xaal uu yahay mid rumaynaya, limaa shaygii buu rumaynaya, macakum, idinka la jirankiina ahaa. Kitaabkii Towreed ahaa buu rumaynaya, wixii ku qornaa ayuu asagana marhayaa. Walaa takuunuu, hana ahaanina, reer Bani Israa'iilow, awala kaafirin, gaalkii ugu horeeyey, bihi, isaga ku gaaloobay. Marka waxaa laleeyahay, qolyihiinan reer Madiinow, ha noqonina reer Bani Israa'iil qaybtii ugu horreysay ee ku gaalooba xaqa. Walaa tashtaruu, oo Nabiyullaahi Maxamed diida, walaa tashtaruu, hana gadanina, biaayaati, aayadahayga ha ku gadanina, thamanan, lacag ha ku gadanina, qaliilan, yar. Wa iyaaya, aniga keligeyna, fattaquuni, iga cabsada. Walaa talbisuu, ha qasina, alxaqa, xaqa ha ku qasina, bilbaatili, baatil ha ku qasina, wataktumuu, aad qarisaan, alxaqa, xaqa aad qarisaan, ama wataktumuu, hana qarinina, alxaqa, xaqa ha qarinina, wa antum, idinka oo, taclamuuna, aad ogtihiin. Waaqiimuu, toosiya, asalaata, salaada toosiya. Wa aatuu, siiya oo bixiya, azakaata, zakada bixiya. Warkacuu, rukuuca oo tukada, maca araakiciina, kuwa tukanaya la jirankooda. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedi waaalihi wasaxbihi wasalam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.